Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV aad kala socotaan telefoonada la salaaxay iyo aaladaha laptopka, desktopka iyo iPadada qaar. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kuurgalaad kala socotaan kalshinta maqlaaraga TSTV. Kalkanna waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a mashaariicaha golaha deegaanka degmada Hargeysa ka fuliyeen caasimadda, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge oo laga daahfuray wadda rooga wejigeedii koowaad. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ugu horreyn iga warramay mashaariicda ay midani ka mid tahay ay guud ahaan ka fuliyeen degmada Hargeysa.
Waa dhowahay TSTV, waana mahadsantihiin saaka inay nagu soo booqataan shaqada halkan aanu ka wadnay. Waddadani waa waddo roogah oo qurux badan, waana waddo meyna oo waddada ugu weyn xaafadda Maxamed Mooge, degmada hormaraysa. Dee waxay ka mid tahay uun horumarka caasimadda aanu ka wadnay muddooyinkii u dambeeyey, dhammaanna degmooyinka magaalada Hargeysana si weyn uga socda. Dardargelinta waddada waa priority-ga koowaad sanadkan 2022-ka. Intaa markan ka yimaado, dee soo dhowaada. Waddadan dee tacab badan baa galay, ilaa xalay baa lagu soo jeeday, ilaa habeenadii tegey. Dee har iyo habeen waa noo shaqo. Annagu waxaan ku mashquulsannahay horumarka caasimadda. Dadku intay waxa kale ku mashquulsan yahay, annagu horumarka caasimadda aan ku mashquulsannahay. Taasaan ugu baaqaynaa inay horumarka caasimadda dadku ay nala garab istaagaan, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka xaafaddan wax u bartay. Waxaan leenahay waddadan waxay idinka baahan tahay inay ilaashataan, qiimahay leedahay inay ilaashataan. Muddo dheer baa sugayseen in waddadan laydin sameeyo, oo maristeedu runtii tacab fara badan iyo tacad iyo maxaan ku idhahdaa dhib badan aa kala kulmayseen, oo dee basaska iyo gaadiidka yarar iyo kuwa waaweyn iyo dadweynuhuba ay kala kulmayeen isu socodka xaafadda. Waana is leeyahay bilicda xaafaddana aad bay usoo saaraysaa, isu socodkiina way qurxinaysaa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay waddadii dee laydin sameey, reer Maxamed Moogowe, dee ilaalin baa laydinka baahan yahay.
Kabaha ka bixiyaan.
Ha, kabahana ha ka bixiyeen, mudaharaadadana ha ka daayeen, oo yaanay ogolaan meesha in wax qashashka uu ka dhaco, oo dee waddada quruxda badan wax foolxumo ah iyo wax dhibaataa uma ogolin. Dee haddaan waddada samayno, dadweynahan u dhaafaynaa wixii ilaalin ah ee magaaladooda iyo dadkooga iyo dalkooga ay ku ilaashanayaan.
Guud ahaan, xog haya waddooyinka ka socda caasimadda ama mashaariicda socda tiradooda ma sheegi kartaa?
Mashaariic badan baa socota. Sideeda degmaba mashaariic waaweyn baa ka socda. Waddooyinka ugu horeeyaan waddadaa bariga magaalada kasoo gashaa ugu weyn, ilaa iyo tiyaatarka ama dowladda hoose iminka soo gaadhay, oo muddooyinka ugu dambeysay dardar xoog leh ay ku socotay. Waddada xaafadda Daami dhex maraysaa ku xigta. Waddada Cabba ayaa shaqa ka bilaabantay. Dee hore waxaa usoo dhamaaday waddadii Octoobar, waddada Biibsiga iyaduna gabagabay ku dhowdahay. Dee intaasoo bridge baa laga dhisay degmada Maxamed Mooge, ilaa saddex bridge oo hore ayaa laga dhisay. Axmed Dhagax Saasileeg, xaafadda Koodbuur, waddada Idaacadda iyaduna imika bilow ah, Ifyo Aakhiro, meelo fara badan baa horumarkii magaalada ka socdaa. Dee dhinaca waddooyinkun dowladda hoose kama shaqaysee, dee dhinacyo fara badan oo sektarada kale ee nolosha taabanaysana waa ka shaqaynaa. Waa ogeydeen kormeeradii ugu dambeeyey waxaanu ku haynay iskuullada iyo xanaanooyinka iyo caafimaadka ayaanu ku haynay, oo iyaguna si fiican u socda. Tiraba lix xanaano ayaa magaalada ka socda, ilaa dhowr iyo toban iskuul ayaa qorshaha noogu jira inaan renovation ama dib habeyn iyo ballaarin in lagu sameeyo. Marka dee aad iyo aad bay, maxaan ku idhahdaa, horumarka ka socdaa uun maaha waddooyinka. Waxyaabaha kala socda waxaa ka mid ah dee degsimooyinkii suuqa Waaheen dadkii ku barakacay amba ku waxyeeloobay in la dejiyo suuqyo cusub. Waxaa ka mid ah suuqyo badan oo la furay, sida suuqa Injiyo weynaa. Dib u habeynta suuqyada iyo badqabkooga ayaa ka mid ah. Suuqa Idaacadda imika noo qorshaysan isagana inaan dib u habayno. Suuqan Maxamed Mooge hadda aan joogno sariibadiisii isagana haba koobnaatayse, laakiin isagana waxyaaba fara badan oo dayactira ayaa gacanta loogu hayaa. Marka dee aad iyo aad horumarkaasaanu markaa bulshada ugu baaqaynaa sidii ay dee qayb uga ahaan lahaayeen. Shaqaduna waxay ku fiican tahay ama horumarkuna in laysla qabto. Hadhow toole dee markay magaalada qurux badnaato faankeedu iska wada wanaagsan yahay se, laakiin hadda tacabkeeda ciddii wax kashatunba hadhow toole ku faani doontaan leeyahay.
Hadafka dowladda hoose waa Hargeysa qurux badan.
Waa Hargeysa qurux badan, bilicsan, ficil la tartamaysa.
Nafaraaraba oo imaanka caasimaddu qanjaha jooga Maxamuud Cabdi Xasan Koonfidhe, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ayaa isna dhankiisa iga warramay shaqada ka socota degmadiisa. Koonfidhe, kusoo dhawow TSTV. Bal degmadaadan aad imika aad gudoomiyaha u tahay, bal horumarka ka socda iyo waxyaabaha aad higsanayso haddii aad la wadaagto TSTV.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan soo dhaweynaya TV-ga TST iyo Barkhad. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta waddadii Maxamed Mooge oo la dhammaystiray qaybtii koowaad aad naga soo qayb gasho. Degmada Maxamed Mooge waxay ka mid tahay degmooyinka caasimadda Hargeysa ee sida fiican u fidaya ee u koraya, waana degmooyinka horumarka ugu ballaaran ka socdo. Runtii waddadana qura maaha.
Waxyaabo badan baanu higsanay sanadkan gudihiisa iyo sanadada soo socdaba inaan laga qabto degmada. Waxaa ka mid ah waddada Sheekhle ka soo bilaabmaysa ilaa halkan waddadan kusoo xidhmaysa, waddadii Digaale, sariibadda Maxamed Mooge oon dib u dhis iyo dib habeen ku samaynayno, rugo boliis oo la kordhinayo, goobihii iskuullada degmada ku yaalay duuliga ahaa iyagana kor loo qaadayo, bilicda, fayadhowrka iyo dhirayntii magaalada iyo dadka barakacayaasha runtii meelo la dejiye loo sameynayo. Markaa guud ahaan waxqabadka dowladda hoose iyo horumarka dowladda hoose ka socda ee degmadu la tallaabsanaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Maxamed Mooge, wadooyinka iyo goobaha dadweynuhu leeyihiin danta guuda ilaashada, dadkana saa degmooyinka loo tartantaan, cashuurtiina soo bixiya, cashuurtiina waxa laydinku qabanaya. Intana waa qayb ka mid ah cashuurtaa bixiseen, aadna waan u bogaadinaya.
Way guddoomiye Koofindhida, waxaad ahayd xirfadle kubadeed oo cagihiisa maala ee dhinaca sportiska ma ka dhisaysaa degmada Maxamed Mooge?
Way fiican tahay. Iminka waxay yihiin horyaalka caasimadda yihiin ee degmooyinka, koobkii ugu horreeyay ciyaarahan ku guuleysteen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waan dhisnay, waxaan u sameynay maamulkii degmada ciyaarihii maxalliga ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay noqdaan goob sportskana aad looga soo qayb galo. Iminka rabadaantii ugu dambeysay waxay ahayd goobaha loogu ciyaarista badan, loogu ciyaar fiican xiisaha badan yahay. Marka xagga ciyaarahana waan ka dhisanaa insha Allah.
Ma faraysaa waddooyinka in kabaha laga bixiyo oo macnaha fariintu waxay gudbinaysaa in la ilaashado uun wixii loo sameeyey dadka?
Iminka waxaan islenahay insha Allah maalmaha Jimcaha masaajidda nagu yaraadaan xistaan waddada ku tukada insha Allah. Marka waxaan leeyahay kabaana ka bixiya. Marka waxaan leeyahay wakayga.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan Yaasiin baan kusoo dhaweynaya fariintaada, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Kolley hadalka badidiisii waa la yidhi oo xogayaha si fiican uga warramay iyo guddoomiyaha degmada. Anigu waxaan leeyahay uun cashuurteennu inay khasaarto maaha. Tacab badan baa waddooyinkeenaga galay, horumarkuna sideedaba tacab badan buu u baahan yahay. War tacabka inaynu ilaashanno oo dhowrno oo aanu ilaalinaa muhiima, taasaa muhiima. Waxay noo ballana inaanu cashuurtiinna annagu ilaalinno iyo inaa idinku cashuurta bixisaan iyo waxa danta guuda inaynu wada ilaashanno.
Dadweynaha degmada Maxamed Mooge Liibaan oo aan daawadayaal iyagana mikrofoonka la tiigsaday ayaa iga warramay bal siday u arkaan waddadani.
Dareenkayga lamama koobi karo. Dareenkayga waxaan anu koobi karo ka sheegi karaba maaha. Waxaan leeyahay waxaanu dooranay dad iimaan qaba oo diin leh oo dalka iyo dadkaba anfacaya.
Mooge Liibaana waxaanu garanaynaa wata baalkii fiisigiskii oo muddo kara oo ragba la qori ridanayn. Kana waa furuucdiisii saddexaad. Waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, sidaa uu wado iminkana ha ku sii wado. Sidaasay dadnimada ku jirtaa. Taasi waxa weeyeen Ilaahay cimrigiisana Allah dheereeyo, khalqigana Allah u sakhiro. Si wanaagsan buu wadaa. Kaasi waa maayarka. Nabadgelyada iyo khayraadka iyo raxmadda Allah inoo furo, diin islaamkana Allah inagu dilo, inagu nooleeyo.
Dadaal badan ayaa socda oo indhaha ayagu qabanayaan, dardar badan maayarka iyo dhallinyartaa la shaqaynaysa. Marka waxa weeyaan dhallinyartii waa la tijaabiyey, waa wakhtigii dhallinyarta baanu leenahay. Aad baan u mahadsanyihin guddoomiyaha iyo xoghayaha degmada Maxamed Mooge iyo maayarka. Dadkana waxaanu leenahay la shaqeeya oo garab istaaga.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Barkhad Saleebaan Galaal, adiga iyo dhammaan warbaahintaadaba aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay. Waxa weeyaan magacaygu Cabaas Maxamed Cabdi. Waxa weeyaan xaafaddan Maxamed Mooge waa xaafadda aan odhan karo waa xaafadaha ugu dadka badan magaalada Hargeysa. Marka xaafad ahaan la eegayo, xaafad waxa weeyaan shacabkeedu aad u badan yahay. Haddaba inkasta muddo aad u badan bay bilaa wadda ahayd, maanta waxaynu taaganahay waddo aad iyo aad u qurux badan oo xaafaddan laga hirgeliyey. Waxa weeyaan dee magaalada afarta koone ee halkaad ka wareegtaba waddaa ka socota. Tanna wuxuunbay ka mid tahay uun horumarintaa waddooyinkaasunbay xaafaddana wuxuunbay ka mid tahay uun xaafadaha magaalada Hargeysa ee horumarinta lagu wado waddooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dowladaha hoose uu ka mid yahay Maayar Cabdikariin ugu horeeyo, guddoomiyaha xaafaddaan u mahadnaqayaa, xoghayaan u mahadnaqayaa, dhammaanba waxaan u mahadnaqayaa dad wanaag. Waxaan odhan karaa dad wanaagsan baanu dooranay, dadkii wanaagsanaa unbaa horumarka noo keenay. Aad baad walaal mahadsan tahay.
Waddadan waxa u dhashay nin hooye iyo aabba ah. Xaafadda Maxamed Mooge iyadoo dulman iyaa Ilaahay nin u keenay iyo dhallinyaro kale oo iyaduna wanaagsan. Xaafadda waddadii 16-ka sannadood ahayd dhagaxa iyo rafka ee waddada ku burburayeen, Ilaahay inankaasuu keenay iyo dhallinyaro.
Tooshka siyaasadda aad baan u salaamayaa. Waa TV dhawaaqiisu dheeriyey runtii, wax badanna faa'iideeya. Intaan ka gudbo, waxaynu joognaa saaka xaafaddii Maxamed Mooge ayaynu joognaa. Tanaanu taaganay
Waa waddadii oo aad arkaysaan bilicdeeda iyo wanaaggeeda. In badan baa loo jeelanaa ama loo haraad qabay jid weliba laami ah. In badan bay foolanaysay, saakay dhashay. Horta qodobka ugu horreeya waxaan farayaa xaafadda, dadka xaafadda ayaan farayaa. Xaafaddani waxay u badan tahay egas Hargeysa, ama waxaan odhan karaa waa majority ahaan Dumbuluq oo soo guurtay oo xaggan u soo wareegtay oo orijinaalkii Hargeysa. Caqli badanna wuu joogaa, waanu ku sugan yihi, loona tilmaami maayaan u malaynayaa maanta waxqabadkaa iyo waddadaa loo sameeyey. Shantiinnii boqol haddii laydii ururiyo, nin idii ururiyo, lexjeclo kale Ilaahay idiin keenay, wuxuu idinku qabto inaad ilaashataan, isgarab taagtaan.
Waddada kabaha ka bixiyo, taydhada ka ilaalinaya.
May taydhaasi hore noogu magac baxdayoo taydhaasi carabkayga ku dhici maayo, laakiin waxaanu leenahay sidii loo ilaashan lahaa ayaanu u ilaashanaynaa ugu macquulsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Ogaas Axmeda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayarkiisa, bulshada dhow uu hogaaminayo. Waddadan waxay uga dhigan tahay dee waa wadda la'aan iyo wadda isku mid ma haddee. Wadda la'aan 20 sannadood aanu halkan joognay ayaa waxaan u dee xaafadaha kale marka kusoo arki jirnay laami. Waa beriyey oo noo cusub bay noo tahay oo noo beriyey. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka. Waxaan leenahay maayarka barakaysan iyo golihiisa deegaankaba halkaa ka sii wada. Xaafadaha dhammaantoodna waxaan leenahay u samra, isna berbertaaga. Wadda iyo wadda la'aan dee isku mid maaha. Waxay noo tahay waad cusub oo noo beriyey waddadan imika la soo kordhiyey, waanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay noona sii kordhiya, xaafadaha kalena gaadhsiiya. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay isbarbartaaga.
Waddada taydha ka warran lagu shubay, waxaa ka daabalada?
Waddada taydhu waa ka mamnuuc, macaakamahaan leenahay lagala baxo, yaan la dulmarin macaakamaha ayaan leenahay, ha la ilaaliyo. Taydh iyo biyo iyo waxaas qofkii lagu arko waa lagu ganaaxaa. Waddada waa jarjaraysaa taydhu, waxaa kugu macaa gaariga sida xun ugu rafto guudkeeda waa lagu ganaaxaa.
Asaasi hore garoonka Maxamed Mooge ahna gudoomiyihii hore ee isboortiga degmada Maxamed Mooge, Cabdiqani, ayaan kula kulmay ee bartamaha waddada Maxamed Mooge ee cusub. Kusoo dhawow TSTV, Cabdiqani.
Waa ku dhowey.
Ka waran xaafadda iyo isbeddelka ku yimi iminka inta golaha deegaanka iyo dhalinyarada dambe iyo gudoomiye Kofiindha iyo ay joogeen, maayarkan cusub iyo golihiisa deegaanka?
Wallaahi marka hore mahadda Ilaahay baa iskale. Mar labaadka golahan deegaanka cusub oo duqa horkacaya Cabdikariin Axmed Mooge ayaa mahadda labaad iskale. Runtii guddoomiyahan intii uu maayarku usoo magacaabay degmada Maxamed Mooge isbeddel aad iyo aad u weyn baan dareennay. Maayarku degmadan Maxamed Mooge mar buu u heliyey. Waa maalinta noo keenay guddoomiyaha cusub Maxamuud Cabdi Xasan Koonfidhe iyo xogayihiisa iyo ku-xigeenkiisa, maalintaasuu noo heliyey. Waddadan maanta aan taaganahayna guddoomiyaha kamanay horreyn kamanay dambeyn, yacni guddoomiyahaasa u sababa. Markaa guddoomiyahaasaan aad iyo aad ugu farxsannahay.
Aad ba basatay dhinaca isboortiga kole shaqada haydeene, isboortiga oo kale ka warran ka dhisay xagga isboortiga?
Wallahi sportskiina uu dhiso dee koobkii waxaan ku guulaysanay degmooyinka Maxamed Mooge. Hal koobkii horaan ku hadhnay afar dhamaadka, kanna markii isaga lasoo magacaabay waxay sababtay inaan kusoo guulaysano koobkii. Waxaa kale barta ugu mahad celinayaa guddoomiyaha sportska Maxamed Mooge imika, Cabdilaahi Shiine, oo runtiisna guddoomiyaha degmada sportska xaafadda Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge, ahna tababaraha degmada Maxamed Mooge.
Way fariinta guud aad u dirayso dadweynaha?
Waxaan u dirayaa inay soo way arkaan dadku horumarka wanaagsan ee ka soco degmadan, inaan guddoomiyaha cusub la shaqayno, cashuurta si wanaagsan soo bixinno, dhulkana aanu sharciyaysano ayaan dirayaa.
Waddooyinkana kabaha iyo taydh iyo waxaa laga ilaaliyo.
Inaan kabaha iyo taydha, kabahana ka ilaalino, taydhana ka ilaalino, biyaha wasakhdana ka ilaalino, wada ilaashano.
Xarunta degmada Maxamed Mooge Liibaan xafiisyada waxaa ka socota shaqo xawli ah. Ciyaaryahan hore Maxamuud Cabdi Xasan Koonfindhe, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, mid ka mid a dhiigga cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge ku shubay caasimadda oo la jaan qaaday hadafka golaha deegaanka ee Hargeysada cusub. Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, Hargeysa.